Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Horta maxaa ka cusub? Waa soo dahay caawa, bruniya ku maqnaa, dhuunta ee kala go-an, waa soo qeyliyey, waa soo badiyey. Badis aa inta ku imaaday, anoo badis ku imaaday safarkii Arsenal ya Arteta iyo Eberechi Eze iyo Bukayo iyo Rice, Timber ayaa safka ku jira maanta. Saxda safarka maanta Arsenal waxaa ku jira Timber oo ah idhahdaraad. Timber fit waaye, wuuna cayaarayaa Champions League beri oo Jimco ah. Arsenal waxay ku raaxaysanaysaa, ku qurxaysanayaan Budapest. Madrid maxaa ka cusub? Barki maxaa ka cusub? Pep maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, isku saara like-ta nigiloobina ilaa share-ta igu qaata. Caawa codka ay kala go-an, hebel isku soxo dhali waryaa. Finaalka Arsenal iyo Budapest caawa ciyaaraya, waa soo badiyey. Waxaa sugi doonaa badiska Arsenal. Ani caawa waa soo badiyey, waxaa sugi doonaa badiska Arsenal isbuuca ee Champions League. Horta maa safarka Arsenal safar wuxuu ahaa arcidan waxaa leedahay ja-da inay qaadeen, ay waxaa leedahay eeba la tageenba dhoola caddeynta, farxadda, reereynta, damaashaadka. Adna waxaa ku heysay Arsenal waaye, meel ma aadeyso. Mikel oo kalsooni ku baxay, Odegaard oo kalsooni ku hadlay, Rice oo dhahay labalayaa rabnaa. War xitaa waxaa lagu leeyahay Arsenalshan kuwii Premier League soo ciyaaray xitaa mahaba, kuwii soo ciyaaray kulamadii Bournemouth iyo West Ham, West Ham iyo Spurs, Spurs iyo Man City, Man City iyo maba ahaba. Waxaaba lagu leeyahaba farxadda ka muuqatay, reereenta xidigaha Arsenal. War Mikel oo iska dhacdeynayaba saaki gad waxay dhahayaba afcadu wuxuu ku dhahaba waxaan qabaa kalsooni buuxdo, waxaan ku qabaa kalsooni kooxdeeda. Marka ciddii maantay waxay ka degeen Budapest, galabtay xaggaasay ka degeen. Biri qorxeesi waaye, nasiina waaye. Sabtiga 5ta galabnimo finaalka Champions League. Wixii la dhahaba 3 isbuuc kabacdi, 2 isbuuc kabacdi, isbuuc kabacdi, hadda maalin kadib waayaba. Biri oo Jimco ah, Sabtiga galabteeda. Horta xilligan camal ja'da ama waa la hoyanay ama ja'da waan ka qaataba. Marka wixii dambeeyo biritoole oo Jimco ah, biri waxaa soo baxaya wararka macallimiinta. Jimco waaye, mee kala hadlaayo. Mar kale waxaa hadli doona xitaa ninkii Enrique ahaa. Arsenal waxaa la shaacin doonaa shaxda kabadambeysta. Timber wuxuu raacay naadiga Arsenal. Arsenal oo wada complete ah oo wada happy ah adoo ku midda kale taageerayaashii Arsenal raacay waray keeneenbo. Haddaa ja-daa qaadno, hal qof oo Liverpoola, hal qof oo Man Citya, hal qof oo Manchestera, hal qof oo Chelsea, hal qof oo Spursa haddaa aragno, testa waayaba. Maxaa yeelay waxaan xiri doonaa history. Ma dhicin he in lagu yidhaahdo kooxa unbeaten ku qaaday Premier League, no rooso, no riyooro ay ku jiidatay. Waxay kaloo ku jiidanayaan unbeaten Champions League, maba laga bada Arsenal. War jacd sida loo bilaabay, Arsenal waa ku bilaabatay badis, badis, hal bareejo, badis. Sida loo waday finaal a lagu imaaday. Cidda finaal ka taagan caawa Champions League hal kulan ma laga badin, xitaa isku geentooda shan gool lagama xareenin. Waxaa leedahay Arsenal Champions Leaguean BJ u baxaysaa haddii la dili waayo heblo waayo. War ciddaan meeshaan ma ku iman cayaar, ciddaan meeshaan ma ku imaanin qosol qosol, nihii bujaa ma ku imaanin, maharajtaa ma ku imaanin. Waxay ku yimaadeen sakuuraato juuraato, ayagoo aan laga badin ay ku yimaadeen. Inay hadda ku dhahaan waa is aaminsannahay, waa isku kalsoonnahay, happy yaa nahay. Mid uu ku dhaho keliya wax sugi doonaa 90 daqiiqo, mid uu ku dhaho labaleeyaa rabaa meeka, inuu ku dhaho kooxdeeda waa aaminsanahay si aan caadi ahayn. Isbuucaana meel fagaar u dhahaba hal mar idhaha kooxda Championska, kooxda ugu fiican Yuruba. Hadda waxaa leeyahaaba weerarka xoogan ee PSG waxay la kulmi doontaa daafaca xoogan ee Arsenal. Soo xasuuso hadalkii uu ku hadaaqay Don Carlo: waxaa koob qaado kooxda daafac fiican. Don Carlo waaye, legend waaye, macalin waayeba, ninka dhaha waayaba haddaad rabtid inay kooxa guulaysato, waxaa guulaysato kooxda laga xarayo goolasha hirista ah. Still Arsenal, war Champions League oo dhan isku geadi five goal lagama xareen.
Waxaa ku heesaa PSG waaye, Desire Doue waaye, Cusmaan Dembele waaye, Hebelo waaye, Barcola waaye, Kvaratskhelia waaye, Timberaa taagan, hayloobin. Waxaa taagan Carfield, hayloobin. Big Gabi taagan, hayloobin. Walaa Saliibaa taagan, ku sii dar sacba weyne David Raya oo shal dhahayaba historiga u soconaa. Ciddaan waa is aamineen, waa islaqsiiyeen. Hadday Arsenal hal gool dhalisana, anaa hadda ku dhahayaba, lowla Arsenal hal gool ay dhaliso, ha fiirsan, iska bax. In hadda lagu dhaho weerarka xoogan ee PSG waxay la kulmi doonaan daafacyadii ugu adkaa qaaradda Yuruba. Dhedhelmaha adi soo bax, adi wax soo weerartan. Meeshaan Bayern baa ku dhahaysaba isoo weerar, soo weerara maaha meeshaan. Meeshaan ilka tiibaata waaye, meeshaan sakuuraata waaye. Marka ciddii ayagoo faraxsan ay ka degeen Budapest, waxaa la sugi doonaa safarka naadiga PSG. Laakiin caawa Arsenal meeshii loo qorsheeyey, nidaamkoodii, shaxamlaxamkoodii waa la degeen. Jimco nasiino waaye, Sabti Champions League finaalkiisa waayeba. Ja'da ja'da waaye, ja'da ja'dan haddii lagu dhufto wax kubad kalow aa ka wada hadli doono maba lahaba. Dhinac kaleeto, war maanta waxaa hadlay ninkii Perez, waa mana sheegtay. Ninkan doorashaa lagu hayaa, ciriiriyaa la gelinooyaa, waa la jugjugeynoyaa. Maruu soo dhejista boorar, maruu boorar la yimaado, maruu fagaaro ka hadlo. Maanta wuxuu dhahaba waa isku mar sheeganaaba: war ani miyaanan ahayn ninkii naadigan keenay waaweyn? Anigu miyaan ahayn ninkii keenay waxyaabo aan suuragalka ahayn, dadku ay safiir inaa keeno keli Mbappe? War ani soo maana keenin Jude Bellingham? Miyaanan ahayn mid ka dhisay naadiga Madrid? Miyaan ani soo qaadanin Trent inta? Miyaana keenin Arda Guler? Waa mana sheegtay. Haddana wuxuu leeyahaba waxaa rabaa Real inaa sii xoojiyo oo sii dhiso. Xitaa waxaa soo wadaa Jose Mourinho. I aamina, ani waxaan ahay Florentino Perez. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa Vini ayaa ka sixi doona heshiis cusubba. Maxaa yeelay isagu intuu jecel yahay, annaguna waa jecelnahay. Haddaad mar kale doorataan, waxaa idiin ballan qaadi doonaa inaa kooxdani sii adkeeyo, sii dhiso. Maxaa yeelay ani waxaan ahay Florentino Perez. Cabaaday ka maray cabaad, wiil yaraa kasoo hoos baxay oo hadal yaqaan ah oo kartiloow ah oo dhahayaba Perez waa ka dhamaatay, da uu noqday. Aniga i doorta, waxaa idiin dhisi doonaa intuu idiin qabta laba jibaar aa keena Madrid. Odayga waa la gilgilay, qiica laga keenay, geesaha laga wuxuu taagan yahaba: war xal kale ma rabi, halkaa mar ii codeeya, halkaa mar i doorta. Heer waxaa la soo istaajiyey uu dhaho waa idinku mana sheeganaaba: war ani miyaanan ahayn ninkii Real soo dhisay, xitaa idiin keenay Cristiano? War ani miyaanan ahayn ninkii keenay Luis Figo? War miyaan anigu ahayn ninkii Real lagu soo aas-aasay inay soo qaado lix Champions? Mi ani ahaynba? Waa lahay odaga ciriiri, luuqaa lagu jiraa, waa la heystaa. Dadka codeyn doonow, ciyaartoydii hore codeyn doonow, ragga u codeyn doonow, war Perez markaan codsiiya, Perez markaan codsiiyaba. Hadaa ku darno Barca, arrintii Alvarez waa isku dhammaatay. Waxaa sugnaa oo keliya Barca way kaashtay 100-ka milyan. Hadda waxaa leeyahaba wax xara ma lahaba aana ka ahayn dalabka ay gudbin doonto naadiga Barcelona oona ku aadan Alvarez. Alvarez biri an biri dambe kala baxnaa waayaba, kala baxnaa waayaba. Laporta ninkii dhaha waaye naadigan haddii marka doorto waxaa sameyn doonaa waa weyn, waa ka dhabeey. Hal maalin Gordon, hal maalin Gordon. Warabayaraa rabtay, Arsenal waa quudiranaysay. Waxaa la dhahay yaa tihiinba. Hadda waxaa la leeyahaba ninkan wax kale ma u socdo oo aana ka dhisma naadiga Madridba, naadiga Barcelona. Warsaan saxibin gubinayaa, xoogaa waa daalinahay, igu qaat. Waxaan dhahay bal newskan waxaan dhahay ka tegin wixii sport ka yimaado waa inoo bir socdo insha Allah. Ilaah yidhaha saaxiibayaal, khayr badan.